Galab wanaagsan dhegaystayaal, waa Arbaco 13-ka Agosto 2025-ka. Afrikada Barina saacaddu waxay ku beegan tahay 5-tii galabnimo oo gowa. Qodobada idaacaddeenna galabnimo aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a shiray leeyihiin madaxda dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah oo ku jira madasha la baxday samata bixinta oo goordhow ka furmay magaalada Muqdisho. Boqolaal gaadiida xamuul sida ah oo maalintii labaad ku xayiran magaalada Xarfo ee gobolka Mudug kadib markii ay ishortaageen ciidamo gadoodsan oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland.
Bosaasaan ka nimid, dowlad deegaankaan u rarnahay, xaggaas digaal baanuna gabadha transit halkaa ka shaqeeya Etoobiya Soomaaliya kula shaqeeya. Marka xaggaasaan u soconay, sida halkaasna marka saasaan ugu xayirinahay. Ciidan iyagu cidna ka amar qaadanay, gawaarida wixii raraana waa haysan, wixii kalena waa dartaasi u dhooban yihiin magarat.
Madaxweyne Donald Trump oo ciidamo ku daabulay magaalada Washington si ay u soo celiyeen amniga iyo kala dambaynta caasimadda ah oo uu ka biyediiday. Qaar ka mid a dadweynihii ka qaxay magaalada Beled Xaawo dagaalkii dhawaan halka ka dhacay oo weli ku dhicilaa inay guryahoodii ku noqdaan.
Wallaahi hadda Baraxa rajo ma jirta maanta. Mid maanta oo shacabka meesha jooga uu Baraxa ka leeyahay ma jiro, kuma noqoni karo. Waa Ilaahay rajo khayr qabta ha keeno. Magangelyo un baan usoo galnay, xabadaan ka soo qaxnay, magangelyo usoo galnay, inaan magangelyada helno oon joognaan jecelnay.
Faraca Soomaaliya ee ururka internetka adduunka oo markii ugu horreysay si rasmi ah uga howlgelaya dalka Soomaaliya, iyo khasaare ka dhashay duumo sida dad tahriibayaal ah oo ku qarramay meel ka baxsan xeebta koonfureed ee dalka Talyaaniga. Wararka ciyaaruhuna waa meeshoodii. Goordhow ayaad maqli doontaan qodobadaas iyo qaar kale oo xiiso badan oo barnaamijkan uu soo saaray Cabdishukri Haybe Kilaas. Anoo Limaan Cabdiwarsamaah ayaa idiin daadihinaya. Marka horese ku soo dhowaada warkii dunida iyo Saxnuun Axmed.
Mahadsanid Liibaan. Hogaamiyaasha Yurub ee muhiimka ah iyo madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa leh shir wadajir ah ka hor inta aysan ku cadaadin kiiska Ukraine madaxweyne Donald Trump oo shir madaxeed qorsheeyey inuu la yeelan doono Vladimir Putin, madaxweynaha dalka Ruushka, maalinka Jimcaha ah ee soo aadan. Waxaa la filayaa inay ka digaan tanaasulaad loo sameeyo Ruushka oo wax u dhimi karta xuduudaha caalamiga ah ee Ukraine. Ruushka ayaa ku gacan sayray hindisaha diblomaasiyadeed ee reer galbeedka, gaar ahaan reer Yurub, oo uu ku tilmaamay midaan macno weyn ku fadhin. Weeraro xooggan oo Israa'iil ay qaaday ayaa ka socda Gaza, gaar ahaan magaalada Gaza, ka hor weerarka cusub ee ay sheegtay inay ku qabsanayso dhulkaas. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay inay halkaas ka wadaan howlgallo cusub. Arbacadii hore ciidamada Israa'iil ayaa ansixiyey qaabdhismeedka weerarka cusub ee lagu doonayo in lagu qabsado dhammaan marinka Gaza, dhowr maalmood kadib markii golaha ammaanka ee Israa'iil uu go'aansaday inuu qabsado magaalada Gaza. Wasaaradda caafimaadka ee ay maamusho Xamaas ayaa sheegtay in ugu yaraan 123 Falastiiniyiin ah lagu dilay gudaha Gaza 24-kii saac ee lasoo dhaafay, halka siddeed kale oo ay ku jiraan saddex carruur ah ay u dhinteen gaajo ama nafaqa darro. Madaxweynaha dalka Lubnaan Yuusuf Awn ayaa waxa uga digay faragelin shisheeye ee dalkiisa lagu sameeyo kulan uu kula yeeshay magaalada Bayruut madaxa golaha ammaanka qaranka ee Iiraan. Booqashada Cali Larijani ayaa muujinaysa taageerada Tehraan ee Xisbullah oo daciiftay wixii ka dambeeyey dagaalkii ay la galeen Israa'iil ee dhammaaday Nofembartii hore. Iiraan waxa ay ka soo horjeedaa qorshaha dowladda Lubnaan ee hubka looga dhigayo Xisbullah, laakiin madaxweyne Awn ayaa waxa uu ku adkaystay in dowladdiisu aysan ogolaan doonin koox kasta oo hubaysan oo ku tiirsan taageero shisheeye. Xisbullah ayaa si cad u diiday qorshahaas, taas oo dhalisay cabsi dagaal. Waxaa lasoo sheegayaa in tiro muhaajiriin ah ay dhinteen kadib markii doon ay kaga tallaabeen badda Mediteraneanka ayna uga sii gudbi lahaayeen Talyaaniga ay rogmatay. Shilku waxa uu ka dhacay xeebta jasiiradda Lampedusa. Afhayeen u hadlay hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in la helay 20 meyd, islamarkaana tiro la mid ah taa weli la la'yahay. Wuxuu sheegay in hay-addu ay gargaar siinayso kuwa ka badbaaday shilka. Taliyaha ciidamada Suudaan Cabdilfataax Al Burhaan ayaa lagu soo waramayaa inuu la kulmay la taliyaha sare ee Maraykanka u qaabilsan qaaradda Afrika Massad Boulos oo ku sugan dalka Switzerland, isagoo kala hadlay qorshaha lagu soo afjarayo dagaal sokeeye oo ka jira dalkiisa. Haddii la xaqiijiyo.
Kulankaas wuxuu astaan u noqon doonaa xiriirkii ugu horreeyey ee Jenaraal Burhaan uu la yeesho maamulka Madaxweyne Trump ee dalka Maraykanka. Ugu dambeyntiina, jasiiradda Cape Verde ayaa ku dhawaaqday xaalad deg deg ah kadib markii daadad xooggan ay ku dhinteen ugu yaraan 9 qof gudaha jasiiradaha São Vicente iyo sidoo kale Santo Antão Isniintii aynu soo dhaafnay. Duufaan kulayleed ku dhufatay aagaas ayaa keentay roob ka tegey ku dhowaad 200 oo milimilitir oo biyo ah saacad gudaheed. Waxay aada uga sarreysaa celceliska sanadlaha ah ee biyaha ka da'a jasiiradda lagu magacaabo São Vicente. Warkii dunida waa inaga intaas. Aan dib kugu celiyo Liibaan iyo qeybaha kale idaacadda.
Aad buu mahadsan yahay Saxnuun Axmed ayuu kaasi ahaa oo noo warramaya. Haatanna u diyaar garoob ah qaybaha kale ee idaacaddeenna. Aan ku bilaabay magaalada Muqdisho waxaa goordhoweed ka bilowday shir ay leeyihiin madaxda dowladda federaalka ah iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee ku jira madasha loo bixiyey samata bixinta. Labada dhinac ayaa isku hayaa qaabka ay noqonayso doorashada soo socota iyo doorashada sida ay u saamaynayso qodobada wax laga bedelay ee dastuurka kumeelgaarka ee dalka. Mucaaradka ayaa doonaya in dib looga laabto wax ka beddelka afarta cutub ee ugu horreysa dastuurka, halka dowladdu aaminsan tahay in qodobadaasi, gaar ahaan cutubka afraad, uu saldhig u yahay doorasho qof iyo cod ah oo waddanka laga qabto sannadka soo socda. Haddaba shirkaas ilaa iyo hadda halka uu marayo iyo waxaa laga filayaba waxaa nooga warramaya wariyaheenna BBC da magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo qadka ku jira. Ibraahim, warkana sii.
Liban, shirka waa kii shanaad oo ay isugu imaanayaan madasha la magac baxday samata bixinta ay ku madaysan yihiin mucaaradku, ay ku jiraan madax hore dowladda federaalka uga soo noqotay, sidoo kalena wasiiro iyo xilal kala duwan dowladda uga soo qabtay iyo dowladda federaalka. Shirka gelinkii dambe ayuu ka bilowday xarunta madaxtooyada. Dhinaca dowladda waxaa hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca mucaaradka, gaar ahaan madasha la magac baxday samata bixinta, waxaa hogaaminaya Shariif Sheekh Axmed. Waana kulankii shanaad sida aan sheegay. Dhinacyadu kulamo afara ayay horey u galeen dhammaantood, inkastoo dooduhu ay socdeen haddana wax natiijo ah oo la taaban karo oo kulamadii hore kasoo baxay ma jirin. Liban, sida aad ka warhayso, waxaa la isku hayaa waa cutubyada ilaa afarta cutub ee ugu horeeya dastuurka kumeel gaarka ah oo sanadkan kii ka horreeyey dib u eegisinta lagu sameeyey, markii dambe ee labada aqal ee baarlamanku ay ansixiyeen, deetana uu madaxweynuhu saxiixay. Weliba cutubka afraad oo si gaara uga hadlaya hanaanka dowladnimada iyo doorashooyinka ayay tahay in aad ay uga wada hadlaan dhinacyada. Weliba qodobada 48aad iyo 49aad ee cutubkaasi oo labaduba ka hadlaya arrimaha doorashooyinka. Tusaale ahaan, qodobka 48aad wuxuu leeyahay hanaanka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka waa mid ku salaysan qof iyo cod, waxaana qeexaya xeer uu soo saaro baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dabcan xeerkaasina uu soo baxay. Qodobka 49aad isna waxa uu leeyahay hay-adaha dastuuriga ah ee ay muwaadiniintu sida tooska u dooranayaan waxaa ka mid ah baarlamaanka federaalka oo ka kooban labada aqal, madaxweynaha Jamhuuriyadda oo magacaabaya xilkana ka qaadaya ra-iisul wasaaraha, iyo hogaamiyaha iyo hogaamiye ku-xigeenada dowlad goboleedyada iyo golaha wakiilada dowlad goboleedyada iyo golaha deegaanka, duqa magaalada iyo ku-xigeenada duqa magaalada ama dowladaha hoose. Marka dabcan qodobadaas qaar badan oo kamid a waxay rabaan mucaaradku in dib looga laabto. Tusaale ahaan, in madaxweynaha oo la yidhi si toosa dadweynuhu usoo doortaan, in baarlamanka uu doorto, baarlamankuna ay dadweynuhu soo doortaan. Marka dad badan waxay rajaxumo ka muujinayeen guddiyadii farsamo kulamadii ay shalay iyo doraad lahaayeen oo meelaha qaar aad u adka, laakiin dad badan waxay filayaan in galabta lagu kala ogaan doono in dhinacyadu ay heshiis rasmiya arrintaasi ka gaaraan iyo in ay sii wadayaan wadahadallada ama ay halkaas ku kala tegayaan. Liban.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaheenna magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo si toosa qadkaasi oo ku jira noo dulmariyey waxyaabaha laga filayo shirkan iyo ka bilowda magaalada u dhexeeya dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Haatana Talyaaniga. Warar goordhow naga soo gaaray dalka Talyaaniga ayaa tibaaxaya in khasaare kala duwan uu ka dhashay laba doomood oo siday dad tahriibayaal ah oo ka yimid qaaradda Afrika kuna sii socda Yurub, kuwaasoo ku qaraacmay meel ka baxsan xeebta koonfureed ee dalka Talyaaniga. Haddaba arrintaas iyo wararkii ugu dambeeyey waxaa laga ogyahay waxaan goordhoweed ka waraystay Shukri Siciid oo ah weriye madax bannaan oo ku sugan magaalada Rooma.
Waqtigan xaadirka hadeer waxaa ajensiyooyinku soo daabaceen in doon ay ku gadoontay, laba doomood bay leeyihiin ajensiyooyinku, inay ku gadoomeen xeebta Lampedusa oo suudka Talyaaniga, dad badanna ay ku dhinteen. Xaqiiqdii hadda inta la hayo 20 qof baa dhimatay, laakiin nambarka weliba ilmo caruur oo hadeer dhashana waa ku jira, laakiin nambarkana weli lama hubo. Waxaana lagu jiraa weli gurmadkii baa lagu jiraa oo badii baa laga soo daadguray.
Doomahaas halkee ka yimaadeen?
Dalmahaas badankoodaba waxay ka yimaadeen, adigu sida loo ogyahayba, North Africa, Libiya iyo u badan iyo Tunisia, laakiin middan weli lama sheegin meeshay run ahaantii ka yimaadeen. Laakiin waxaa jira kuwo badan oo fara badan oo maalmahan iska soo dabadhacahayay oo 10 10 iyo 15 iyo 14 iyo doomood baa u imaanaysay. Shalay waxaa yimid adigu 75 qof oo doomahaas yaryar la socda. Waxay qaarkood intooda badanna ka yimaadeen baa la yidhi Algeria. Hadda kuwaan haddaa weli lama xaqiijin.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo'in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo
Meeshay ka yimaadeen.
Ma la kala sheegay dadkii doomahan qaraqmay ay sideen meelahay ka soo kala jeedeen?
Weli Liban lama sheegin, sababtoo ah hadda waxa weeye waxaa aad loogu mashquulsan yahay dadkii baddii gurmadkeedii, maraakiibta ciidanka badda oo Talyaaniga loo diray. Marka weliba maaragtay baddii kama ayna soo dhammaan. Hadda adigu 20-kan qof oo hal ilmood oo yaroo dhintay ay ku jiraan yaa ajensiyooyinku soo qoreen, laakiin weli waa lagu shuqulan yahaa hawsha.
Shukri, waxaa moodaa ayaantan dambe in dadka tahriibayaasha ay ka imaanayaan jiha cusub oo ah dalka Aljeeriya. Marka maalmahan bal ka warran isku socodka Aljeeriyaanka dadka ka imaanaya ee soo geliya Talyaanigu, tiradooda ma saa'idi?
Aad iyo aad bay u kor ugu kaceen. Wadamo badan oo hadda tahriibka kusoo biiray baa jira oo waagii hore aan maxaydeen ku jirin. Hadda raboorka oo annualka oo hadda sanadkan xataa lasoo saaray, wadamo fara badan baa ku jira, xataa Turkiga ku jira, Nigeria ku jira, Senegal iyo wadamo badan oo Afrikaan ah. Soomaalida laftirkoodu waa ku jidhaan, laakiin waa yaraadeen, aad bay hoos ugu dhaceen sidii waagii hore ay ahaan jireen. Laakiin Bangaladesh iyo Aasiyadaas fog iyo wadamada Carabta iyo dad xataa Turkiya baa takriibayaasha ku jira. Marka waxyaabo badan baa iska bedelay qaabkii loo tahriibi jiray. Dad badan iyo wadamo badan baa kusoo biiray ee tahriibka, oo xataa Iiraan iyo ay ku jiraan oo maaragtay wadamo badan oo fara badan.
Ugu dambayntii, maxay tallaaba ay qaadeen Yurub, gaar ahaan Talyaaniga oo hadda aad joogto oo ah meesha furunta u ah dadka tahriibaya?
Talyaanigu tilaabo badan bay qaadeen. Hadda premierku xataa asbuucii lasoo dhaafay waxay safar ku aaday wadamo badan oo sida Tunisia iyo Algeria iyo Turkiga, iyo iyadoo isku dayeysa inay xakamayso imaatinka iyo soo gelitaanka dadkan muhaajiriinta. Laakiin ayada waxay dharbaaxo weyn kala kulantay jentaradii ay Albaniya ku samaysatay oo lacagta badan ay gelisay dowladda Talyaanigu. Yaa raacfaankii laysla aaday EU-ga bay ku guuldaraysatay. EU-gu waxay yidhaahdeen wax aan maxkamad la soo marin oo nin oo xaakimuhu uusan soo goyn ma la go'aamin karo. Dad magangelyo Yurub soo warsadayna waddan EU-ga ka baxsan looma diri karo.
Taasi waxay ahayd Shukri Siciid, waa weriye madax bannaan oo ku sugan magaalada Roma oo qodka telefoonka iigu warramaysay goor dhoweyd. Boqolaal gaadiid xamuul ah ayaa maalintii labaad ku xayiran magaalada Xarfo ee gobolka Mudug kadib markii ay is hortaageen ciidamo gaduudsan oo sida la sheegay ka tirsan Puntland.
Haddaba xaaladda gaadiidleydan iyo waxaa u qorshaysan iyo waxa ay muteenba waxaan ka waraystay Cawil Cabdulcasiis Ducaale oo ka mid ah darawallada gaadiidka u kala goosha dekedda Boosaaso iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo tan iyo shalay halkaasi ku cadibnaa.
Walow dhowr waxaa ka jira, anagu tala galab baan soo istaagnay meeshaasoo xiran. Marka ciidan baa haysta, waa isla iyo waxaad ka cabanayo dee ciidankii Puntland, ma garan.
Waa garta, halkaa ka timaadeen adigu marka?
Boosaasaan ka nimid, dowlad deegaankaan u rarnahay xaggaas tigaal baanuna gabadha transit halkaa ka shaqeeya Etoobiya Soomaaliya kula shaqeeya. Marka xaggaasaan u soconay, sida halkaasna marka saasaan ugu xayirinahay. Haddii aan waxa weeye wax dee haddii cidna cid aan la hadalo, cid aan bahalkiino waxaba waxa weye ma jirto. Ciidan iyagu bahalkii iska ah oo iyagu ismaamulayo oo aan cidna ka amar qaadanayn. Gawaarida wixii raraana waa haysan, wixii kalena waa bartaasi u dhoobayen, ma garan.
Meeqa gaari baad tihiin, Cawil?
Walaalow, ugu yaraan hadda adu 350 gaari waa gaarana, ma gaarta inta gawaarida ay xamuulka sidee rabaan ay meesha taagan.
Gawaaridaasi ma waxay u socdaan dowlad deegaanka dhammaantood mase gobollada dhexe Soomaaliya qaar u socdaa jira iyo qaar xagga dekedda Boosaaso u socdaa iyaguna?
Kuwa Boosaaso u socdaa ku jira, kuwa gobollada dhexe u raran baa ku jira, laakiinse gawaarida inta ugu badan ee transitka waxay u raran tahay dowlad deegaanka.
Ilaa hadda maamulka Puntland arrintan ma kala hadasheen? Maxaase aad laydinka yidhi?
Cid horta aan loo xiriiro waxa weeye bahalkii amaan arag guddoomiyihii magaalada joogay baana waxaa weeye baxalkii isagii baan dabcana macnaan la hadalo, isagiina waxa weeye war waa noo fulin waaye, ma garan.
Maxaa laydin rabaan oo leeyihiin qarashna siiya, mise waa gadood kale oo waa arrimo maamul u yaallay, adinka waad ka madax bannaan tihiin?
Horta sida marka u horreysa horta waxay hawl maamul u taallay nimankaana ka socdaan, ma garan. Annaguna waxay dhahaan waddada haddaan qofkii socod rabaa oo waddada maraya $100 lacaga iska bixiyo, $100 lacaga iska bixiyo. Annagu waddada haddii qofkii $100 noo diro waa naga fasaxaya, ma garan. $100 walaal, $100 dee $100 aan bixidii ma xumade, hadday wuxuu isbaaro tahay dee caadi adiga kugu xiran tahayna ii sheeg, haddii kalena aysan hayna dee waxa weye maamulkii iyo wixii iska qulqashada may qofkii $100 wato unbaa maare marayay kuleeyihiin keliya. Intaasay inaga nagu haystaan. Cadibaadaas inay nagu timaadana waxa weeye maamulka iyagana waa foolxumo, innagana waa nagu cadibaad. Dadka waxaan odhanaya hadda haddii lacalaaba ay dhici karto in la heli karo in waxa weye sida ugu dhaqsiyaha badan waxa weye nala furdaamiyo. Wada socod dheer baa naga dambeeya, dal dheer baana sugaya, meel fog baan u soconnaa. Marka waxa weeye Ilaahay sida roon Ilaahna waafajiyaan leenaha. Marka dhib kale wax kale haddaan iraano garan mayno.
Adinku gaadiidleyda marka aad waddada maraysaan iyo inta aad dowladda Puntland dhex maraysaan, soo canshuur leen kama qaado?
Canshuur baana laga qaada, haa. Meel aan canshuurna laga qaadin male. $300 lacag u dhow dhow canshuurana laga qaada.
Middan marka maxay uga duwan tahay canshuurahaas laydinka qaadayo, maadaama aad lacag ku socoteen markii hore? Tan maxaad iska bixi laadihiin?
Dawladda horta dhegeyso, waxna waa wax canshuura horta dee waa waxaa iyo caddayn laho, waxa weeye meel loo dabagala leh. Annagu waxaanu nahay dad shaqaalaha baan nahay, waxa weeye waxa waa nagala xisaabtamaya canshuurta. Hadda markuu leeyahay $100 dir, meesha xadka Itoobiya Soomaaliya waxa weeye waxba iguma jiro, waa kama jooga. Lacagta $100-ka $50 baan xaduudka kaga dhamaanaya, 50 baa igu saayida soomaa. 50-kii igu saayidka ahaa waxaa sugaysaa degmooyinkii kale, degmooyin dhan baa sugaya. Marka inaan canshuur dana kasii bixiyo oo canshuuri kasii qaadan aniga ninkayga saddex berinka lagu haystay halkaa waxa weeye lacagta baadaa looga soo qaaday oo bilaa waxay tahay bilaa sharciga.
Ma meeshii ugu horraysay oo lacag caynkaana laydinku weydiiyaa?
Waa lacagta haa lalagu weydiiye wey, haa. Hadda ka hor maana arag.
Maxaa haddaba idin talaa marka haddii halka aad ku cadiban tihiin, wakhtigu idinku socdo, maxaad ku tala jirtaan?
Walaalow, horta waxa weeye qarada horta alla dhigaa dhigan, ma garan. Adigu hadda xugsanaanteeda waxaan odhan lahaa dee nimanka haddii xaquuq ka maqan tahay, waxa weye dowladda wax uga maqan tahay, waxa weye sida ugu dhaqsiyaha badan in loo soo gaarsiiyo oo waxa weye hawshooda loo furdaamiyo oo waxa weeye socodka gaadiidkeeda waxa weeye wadada la furo oo waxa weye ganacsigu sidiisa u socdo, dee dadkii ay waxay u socotay macaashadii aysan ka kala absaamin oo waxa weye halkaas dibadda cusub ka iman. Qof walba sidaa loo sugaya, sida taa socodka adigu inaad u degdegto ugu baahan tahay, qof walba wuxuu ugu baahan yahay moog.
Haddii aan laydin soo faragelin oo dowladda aysan arrinta ku soo bixin, maxaad ku tala jirtaa adigu?
Dee waxa weeye de horta wax walba talay leeyihiin odaan de wax horta waxaan tala lahayn kashiba lama garan. Dee rag baa naga dhigaya waxa weeye dee rag tashaday, waxa weeye waxaan malaynayaa dee meesha ku tashaday dee waxba kama soo miro dhalin waaye, waa tashanayna ma aan tashanaan ku kala jiraa bilahay.
Kaasi wuxuu ahaa Cawil Cabdulcasiis Ducaale oo ka mid ah darawallada gaadiidka ee u kala goosha dekedda Boosaaso iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo qadka telefoonka igu warramayey asagoo oo gaadiidkiisi ku xayiiran yahay deegaanka Xarfo ee Puntland. Waxaa xusud mudan inaan isku daynay in aan dowladda Puntland arrintaasi kala hadalno, aan su'aale ka weydiino, laakiin ilaa hadda nooma ay suurtagelin. Halkaad nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Faraca Soomaaliya ee ururka internetka adduunka ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah wuxuu uga howlgelayaa dalka Soomaaliya, kadib markii halkaasi dhowaan uu ka dhacay shir lagu doortay guddiga fulinta ee cutubka Soomaaliya ee ururkaas. Haddaba waxa ururkani qabto iyo waxay Soomaaliya uga dhigan tahay in cutubkeedu uu hadda shaqeeyo, waxaan ka waraystay Xuseen Sabriye oo ah madaxa xiriirka bulshada ee cutubka Soomaaliya ee Internet Society.
Internet